Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Walaal, ha anaa idila soo xiriiray tan iyo intii aynu kasoo noqonnay doorashooyinkii. Waxaad moodeysay in dadka bulshada shaksiyaad cid dala gaaran ay doonaysa inay isku xoqdo oo ay dadka kala disho, sumcad disho, magac disho. Taa anuu walaal ka duulaya, maanta mawduuca aan idila soo xiriiray waxa weeyaan inaan xaal ka bixiyo hadal ka soo yeedhay inan yaroo aan adeero ahayoo gef iyo aflagaado bareeda kula kacay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo dee runtii ah oday weyn oo sumcad iyo taariikh kule guud ahaan Somaliland, gaar ahaana Subeer Awal dheema dhex taalla ah. Hadallada uu kula kacay ee lafjabka ah ama magacdilka ahayna waxaanu oo aanu qaadin Maxamed Kaahin ay ahaayeen. Runtii kelmadahaasi cid kasta oo maqashay oo ka argagaxday waa ka xaal bixinayaa, anigoo odaygiisiiya, koofiyadii guud ee reerkaa, sudaankiisiiya. Waana hadal uun isaga uun ku kooban oo naftiisa uunu ku matalayo, cid kalena aanu kaga wakiilahayn. Labaad, mujaahid kaa weyn oo aan runtii u aqaano inuu yahay taariikh ama geedka nool, halgankii dadka lagu xoreeyey ahaa, raggii horseedka iyo horaan socodka u ahaa ee bilaabay Subeer Awalla, intaaba dee la ahaa suxbad siyaasadeed ama dee magaraysaa wanaag uun ku dhex joogay, abaal badan badanna Subeer Awal gashaday oo magaraysaa ku dhex, ayaan doonayaa inaan si gaara waxaal siiyo. Sidoo kale inaan ka xaal siiyo guud ahaan beelweynta aan walaalahay Haba Jeclo Somaliland, cid kasta oo meelka dhacaas uu gaaray baan walaal doonaya inaan xaalkaasi ay gudbisaan. Mar Maxamed Kaahin Axmed waa xaal siinayaa. Dhaqanku waa isu keene, dhaqanku waa daweeye, dhaqanku waa daawo dadka loogu talagalay inay daweeyaan. Waa bikaac Ilaahay ummadda uu ku ururiyo dhaqankeeda, milgaheeda, nabadeeda, horumarkeeda. Laakiin waxaa loo samaystay ayaa ka turjumaysa, ayuu ka turjumayaa maadadaasi Maxamed Kaahin Axmed kaga timi iyo maadada uu bigaasa dee beel ahaan magaceeda ku suurad xumeynayo unbaa ka xaal bixinay. Kumiyaha uu sheeganayo ee uu ka turjumayo iyo Habar wuxuu sheegayo, Habar Awal maanta Maxamed Kaahin way dhistay, way isgarab taagtay, way la socotaa. Meel Habar Awal Maxamed Kaahin kaga maqan tahay lama arkin. Cid Habar Awaloo Maxamed Kaahin diideen oo aan shakhsiyaad fara ku tirsan ahayn oo daba jooga oo meelaha ka qaybgaliya mooyaane lama arag. Majoritygii Habar Awal, hadday tahay xildhibaanadii, hadday tahay siyaasiyiintii, guddidii fulinta, majoritygii Habar Awal waxay raaceen Maxamed Kaahin Axmed. Walaalo, waa fidno loo soo dhiibay. Cidda usoo dhiibtay iyo cidda magaranaysaa waxaa ka dambaysana waxaa leeyahay war Ilaahay ka cabsado, ka ummadda kala taga fidnada iyo fadqalada. Arrinkaasi ma doonayo inaan kusii gundadego walaal, laakiin waxaan kula soo xidhoontaa cilmada xaal bixintaa anigoo ka wakiila guud ahaan dhaqankii Ciise Muuse, gaar ahaanna beeshayda. Waxaan doonaya xaalkaa iyo milgaha iyo coomada inay kaashka Kaahin Axmed ugu horeysiyaa saaro, Haba Jeclo saaro, cid kastoo aflagaadaadka ay gaadhina gaarsaano saaro. Salaamu calaykum.